Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa islaamnimadaynagu galladay, nimcooyinka aynaan dhammayn karayn ina siiyey baynu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah maalintii labaad inaad u joogto gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, si aad horumar halkii hore joogtay meel ka sarreysa aada u gaadhsiiso. Mashruucan weyne halkan maanta inoo yaalla ee aad dhagaxa dhigi doontaa wuxuu hilaadin u yahay ama saadaal u yahay muddaxileedka 5ta sano ee aad xilka hayso in bableeshinka reer Berbera ay isbedeli doonaan, oo ku talagalka qorshaha 5taas sano la rajaynayo ilaa 100,000 oo faamili inay ku soo biiraan nolosha dadka reer Berbera. Taa beddelkeeda, adigoo arkaya siyaasadda aad ku hogaaminaysid qarankan, waxaa loo hilaadinayaa magaaladu way haysataa, waanay ka baxday wakhti biyaheeda looga warwaro. Sidaa uu maareeyuhu sheegayo, magaalooyinka kale oo dhan waxay kaga duwan tahay halka faamiliyadoo keliya biyaha ka cabbaan, wakhtiyada qaar si gaara waxaa biyaha loogu xidhaa xoolahoo keliya oo qaata biyo aada u fara badan marka wakhtiyada mawsinka xashiga. Waxaa barbar socda horumarka ballaadhan ee ku talagalka ah. Haddii markii hore la waraabin jiray dadka, waxay isu diyaarinayaan wasiirka biyaha iyo wakaaladda biyaha ee Berberaba inay waraabiyaan ama ay biyo siiyaan ku filan warshadaha aan xaddiga lahayn iyo investmentka ku soo socda magaalada oo qeyrar caadiya sida la sugayo ama la filayo, oo rajo weyn ka qabno, oo imikaba ugu yaraan shan warshadood ay gebagaba yihiin. Waxaa kaloo, mudan madaxweyne, ay hoosgaraynaysaa inay maraakiibta u kala goosha caalamka inagu xidha, maadaama dekadda Berbera caalamka o dhan inagu xidho, inay maraakiibtaas siin karto biyo ku filan. Waxaa laga yaabaa markab keliya inuu qaato maalin dhan Berbere biyaha ay cabto inuu qaataa laga yaabaa, uu ka iibsado ama dee uu saykarta ku soo talagalo. Waxaa kaloo dheer waan joogsi lahayn dhismaha. Sidaa uu sheegay, waxaa iyagana aan joogsi lahayn oo sidaa siyaasaddaada aad ku maamulayso qaranka ka mid ah, wasaaradda deegaanku waxay iclaamisay in 3 milyan oo geed la beero. Taa iyadoo laga turjumaya magaaladan, iyadana waxaa mar walba barbar soconaya dhirayntii oo iyana baahi weyn u qabta inay biyaha sida biniaadamku u cabayeen ay u cabto. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, waxa sharaf u ah, waxa qiima u ah inaad abbaartay ama aad dariiqeedii martay adeegyada aasaasiga ahi siday u kala horreeyaan, oo ugu horreyso nabadgelyadu, oo markii aad xilka qabatayba aad ku baaqday dalkan in nabad iyo xasilooni ay ka dhalato Somaliland oo dadka Somaliland ay mid noqdaan. Waxaa ku xigay biyihii, oo meel walba aad tagto aad ka dhagax dhigayso ama ay cidda kugu matasho, wasiirka biyuhu kugu matalaa, goob kastaba uu hilaadinayo u geynayo inay dadka reer Somaliland ay biyo ku filan helaan. Waxaa ku xiga oo maanta iyadana aad wax weyn ka tari doona noloshooda ama wax weyn ka bedeli doona laydhka magaalada, oo baahida ugu badani tahay inay isxidhaan jeebka qofka reer Berbera iyo baahidiisu. Leyrhku uu jaban yahay, waa la sii jebinayaa, laakiin waxa weeyaan in jeebka qofka waxaanu qaato iyo baahida uu leyrhka u qaba inay soo waafaqaan, oo aan isleeyahay waa sad u gaara reer Berbera, waanay Somaliland aan la qabin, Somaliland inteeda kale aan la qabin. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, madaxweyne, Allah subxaana wa tacaala ha kuu fudaydiyo. Annaguna mudaxileedka iyaga waan ku garab taagnaanaynaa, waanan kula shaqaynaynaa, waxaanan kuu ballan qaadaynaa intii horeaanu qaban jirnay labalaabkeedaan qabanno mooyaane inaan hoos ugu soo dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.